Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, ardaya, barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadada waa physics, fasalka waa form 3. Chapterkii labaad ayaan weli ku jirnaa, heat measurement and thermal expansion. Cashirkii lixaad ayaan qaadan doonaa maanta. Waxaana ka qaadan doonaa thermal expansion. Waa ballaaran yahay, labada qaybood oo ah la yidhahdo superficial expansion and volume expansion. Labadaas ayaan ka qaadan doonaa haddii Alla idmo. Cashirka hore waxaan kusoo baranay linear expansion. Waxaan kusoo baranay waxa loo yaqaano linear expansion. Waxaana niri adka haddii la kululeeyo wuu kala baxaa, haddii la qaboojiyona wuu isku soo aruuraa ayaa niri. Sidoo kale laba example ayaan kusoo qaadanay iyo tijaabo arrintaasi muujinayso oo kala baxa muujinayso. Cashirkani maanta ahdaafta laga leeyahay waxaa weeye, marka uu cashirka dhammaado, in ardayga uu sharixi karo waxa loo yaqaano superficial expansion, sidoo kale inuu sharixi karo volume expansion. Waxaa loo yaqaano superficial expansion marka qaarkood waxaa la yidhahdaa area expansion ayaa la yidhahdaa. Volume expansion sidoo kale inuu calculate garayn karo. Sidoo kaleeto waxaa loo yaqaano superficial expansion, waxaa loo yaqaano linear, waxaa loo yaqaano coefficient of superficial expansion iyo coefficient of volume expansion ama coefficient of linear expansion. Hore aan soo baranay labadan. Waxaan baran doonaa waxaa loo yaqaano superficial expansion iyo volume expansion iyo coefficientyada ay leeyihiin. Qaybta koowaad haddaan bilaabno, superficial expansion maxaa waaye? Shaygu in uu u ballaarto laba dhinac, inuu shaygu u kala baxo laba dhinac. Marka mararka qaarkoodna waxaa la yidhahdaa area expansion ayaa la yidhahdaa. Balarka area waxaan naqaanaa inay tahay two dimension. Okay, if solid is in form of a plate such as the thickness can be neglected as compared to its surface area. Marka laga hadlayo shay dhirirkiisa, marka lala barbardhigo dhirirku waxaa weeye can be neglected, waa la iska dhaafi karaa dhumucdiisa, looma baahno dhirirkii iyo labadii dhinac markii laisku dhufto area la yaqaana ilan. Then the increase of area in heating is superficial la yidhahdaa. Marka area expansion waa la dhihi karaa, marka superficial expansion waa la dhihi karaa. Marka coefficientigeeda marka sidee lagu helaa? Marka coefficient of superficial expansion sidee lagu heli karaa? Increase in area per unit area per degree Celsius rise in temperature. Markii shay heerkulkiisa loo qaado 1 degree oo dhir cayiman uu yahay, waxaa la yidhahdaa coefficient of linear expansion. Coefficient of superficial expansion is the increase in length per unit area per degree Celsius rise in temperature. Haddii dhirir area markii loo ka qaado kor heerkul dhan 1 degree, ballarka soo baxayo ayaa waxaa loo yaqaanaa superficial expansion. Xisaab ahaan marka sidee lagu heli karaa? Waxaa soo qaadaa la yidhi thin plate of area cross sectionkiisa uu yahay area dot amaba original length, original areadeeda uu yahay intaasi, temperaturehana uu ahaa markaas eber. Marka u kale platekaas in la kululeeyo oo la gaarsiiyo ilaa degree heerkul cayiman oo intuu noqdo T degree Celsius, the final area, marka gabagabada waxa soo bixi doono fidsanka area ee labaad soo bixi doono intaan uu la mid yahay. Marka waxaa waaye delta E, delta A waxay la mid tahay beta ayaa la yidhahdaa kan, laakiin hadda wuxuu noogu taagan yahay superficial expansion ama coefficient of superficial expansion. Delta A dot maxaa waaye? Original area ama areada koowaad intaan la kulin ka hor areada uu lahaa ama bedka uu lahaa. Delta D na waa temperature. Sidoo kale coefficientaha keliya haddaan u baahano, qaacidadan ayaa lagu heli karaa. Waxaa leeyahay delta A waxay la mid tahay A dot delta T. Sidoo kale haddii loo baahdo final area na, iyadana intaas ayaa lagu heli karaa. Sidii hadda aan linearka usoo helnay ayaad qaacidadan usoo dhiraandhirin kartaa, waa lasoo dhiraandhirin. Marka meeshan wuxuu kugu sheegayaa mid walba waxay u taagan tahay, mid walba waxay u taagan tahay. Delta A maxaa waaye? Change in area. Beta maxaa laga coefficient of superficial expansion. A dot maxaa laga rabaa? Initial length. EF maxaa laga wadaa? Delta T maxaa laga wadaa? Marka mid walba waxay u taagan tahayna waan baranay. Meeshan waxaa ku qoran xiriirka ka dhexeeyo between coefficient of linear expansion and superficial expansion. Maxaa ka dhexeeyo? Waxaan nidhi linear alpha usoo qaadanay, waxaa la yidhahdaa linear coefficient of linear Expansion. Superficial coefficient of superficial expansionna beta ayaa la soo gaabiyaan. Labadan xiriirka ka dhexeeya marka muxuu yahay? Waxaan leenahay marka area kani waxa waaye linear. Linear markuu noqdona waxa waaye one dimensions. Kan markuu noqdona waxaa niri waa area. Areana waxaa la yidhahdaa waa two dimensions, oo halbeegeeda waa aragtaan centimeter iskuna. Okay, bal aan isla fiirina marka meesha waxa ku qoran. Soo qaadaa lagu yidhi square plate. Waxaa soo qaadataa square plate, soo qaado oo sidekiisa uu yahay intaas uu yahay, original lengthigiisi intaasi uu ahaa, digrigiisana uu inta ahaa markii initialka ay ahaayeen. Kadib a waxaa laga wadaa uu ahaa initial areadiisi intaas uu ahaa. Platekaasi heat ku sameeya oo kule ilaa degree Celsius intaa rabta gaarsii, xaddiga gaarsii. Marka dhirirkii marka wuxuu noqonayaa LF uu noqon doonaa. Areadii dambe soo baxdan waxay noqon doontaa final area ayay noqon doontaa. Initial areada marka sidaan ayaa lagu heli karaa. Xiriirkan iyo xiriirkii sidii kii hore aan usoo helno kale aan usoo heli karnaa, waa isku dayi kartaa. Area maadaama ay tahay marka two dimensional, marka waxaan dhihi karnaa area waxay la mid tahay dhirir lagu dhuftay dhirir, ama laba dhirir oo la isku wergareeyey. Waxaa soo bixi doonta marka initial dhirir length oo la isku wergareeyey. Sidoo kale final areadeeda ayadana intaanay la mid tahay, xaddigaanay la mid tahay oo aan raadin karnaa. Waxaan leenahay marka AF waxay la mid tahay final length oo la isku wergareeyey. Haddaba final length laftirkiisa muxuu la mid ahaa? Intaanu la mid ah. Marka square garay, marka kani waa square gareyntiisii. Markii la square gareeyey maxaa la dhahayaa? Marka kan hore la square gareeyey lagu dhuftay labadan la square gareeyey oo laba lagu dhuftay, ka dambe oo la square gareeyey, kadibna waxaa laga sii saaray factor ah oo l oo la square gareeyey. Marka intaas inaad samayn kartaan ayaan jeclahay. Marka beta marka haddii loo baahdo, marka superficial waxaa la yidhahdaa linear coefficient, superficial coefficient muxuu la mid yahay? Marka waxuu la mid yahay change in area, isbeddelka ku yimaado oo ah final area oo laga jaray initial area. Sidoo kaleento loo qaybiyey, waxaa loo qaybiyey area dot amaba initial area oo lagu dhuftay temperature. Meeshaas delta T noogu qornayd. Marka waxaan ognahay in temperatureha haddii eber laga soo qaado oo hal temperature ay jirto, hal temperature marka ay jirtana T unbaa la iska dhahaya. Marka T halkaas ka imaatay. So marka markii aan samayno marka intaan oo dhan, qaybtaan oo dhan xaddii noo lahayd horaan usoo dhignay, qaybtaasi horaan usoo dhignay, waxaan niri intaasay la mid tahay. Laga jaray kana waa kana labadii la kala jaray. Marka labadii xadiya xagga aan kusoo dhignay oo la kala jaray waaye. Maxaa la samaynaya marka? Wixii isku bibixi karo isku bibixi. Ugu dambeyntii marka beta waxay la mid tahay two alpha t. Marka labada t haddana iyagana isla bixi. Waxaa sababta waxaa lagu yidhi halkaani, halkaan fiiri, you can neglect. Marka intaas qiimahaasi waan iska dayici karnaa, waa iska dhaafi karnaa. Sababta marka waxaa waaye laannu waa small, very small, aad ay u yarta. Marka xiriirka ka dhexeeya marka waa cashir ku saabsanaaye. Waxaan leenahay marka superficial expansion waa labalaabka linear expansion. Marka halkaan fiiri, the coefficient of superficial expansion is twice the coefficient of linear expansion. Marka dheraadherintaasi waqti badan qaadanaysaa, laakiin haddaad samaysaan kanoo la isku wergareeya, waxaan isku bibixi waad samayn kartaa. Marka intaas hadaan kaga gudbo. Example: an iron plate of dimensions 30 centimeter per 30 centimeter at 30 degree centigrade or Celsius is heated in furnace oo foornadii ahaa. When the final area of plate is 910 centimeter. If the coefficient of linear expansion intaas uu lamid yahay, find the thermal temperature of the furnace. Marka waxaa laga rabaa TF ayaa laga rabaa. Marka waxaa haysataa dimensionskii, haysataa labadii dhinac, sidoo kale initial temperature ayaa haysataa. Waxaa halkan ku haysataa initial area, waa final area ayaad halkan ku haysataa. Sidoo kaleento waxaa lagaa if the coefficient of linear ayadana waad haysataa. Marka final temperature ayaa lagaa rabaa. So waxaan samaynaynaa marka waxa aan haysanaa haddaan qoranno, waxaan haysanaa initial area ayaan haysanaa, sidoo kaleento oo ah 900 oo centimeter square. T dot ama initial temperature waxaan haysanaa 30 degree Celsius, waxaan haysanaa 30 degree Celsius.
30 degree Celsius. Waxaa kaloo nala siiyey final area oo ahayd 910 centimeter square. Alpha waana la siiyey oo ah 12 times 10 to the power minus 6 per Kelvin degree Celsius. Waxaa lagaa rabaa markaa final temperature. Final temperature. Okay, kow waxaan raadinaynaa marka superficial expansion ama coefficient of superficial expansion. Marka waxaan leenahay wuxuu lamid ahaa laba laabka, soo maana dhihin linearka twice. Marka labo waxaan ku dhufanaynaa qiimihii linearka oo ahaa 10 12 times 10 to the power minus 6, isku dhufo 24 times 10 to the power minus 6 per degree Celsius. Marka waan helnay beta, waan helnay, ama super coefficient of superficial expansion waan haysanaa. Waxaana laga rabaa marka temperature ayaana laga rabaa. Marka qaacidadii guud hadda soo qaadano, beta ama coefficient of superficial expansion waxay la mid ahayd AF minus an A dot loo qeybiyey A dot delta T ama T keliya haddaad rabto, haddii ay temperatureha ka soo baxdo marka hore eber ka soo kacdo. Waxaa la rabaa marka in la helo delta T. Delta T na waxay la mid ahayd TF oo laga jaray, oo ah final temperature oo laga jaray initial temperature ayay la mid ahayd. Marka kan cross multiplication aan sameynaynaa kadib delta T waxay la mid tahay leenahay ama waxay la mid tahay AF minus an A dot oo loo qeybiyey A dot beta, saasay la mid tahay. Soo hel marka waxaan leenahay marka final area waa 910 laga jaray initial area waa 900, innagaa soo saaranay, weliba dimensions ayaa nala sii keliya, loo qeybiyey initialkii oo ahaa 900 initial area oo lagu dhuftay beta. Beta maxaan soo saaranay? 24 times 10 to the power minus 6. Halkaas marka waxaan ka soo saaranay temperature, extension of temperature wixii la dhihi. Waxaa soo baxaya markaas qiimo ah 462.96 degree Celsius. Markaasi TF waa heli karnaa. Marka TF waxay lamid tahan leenahay delta T oo lagu daray initial temperature. Marka delta T oo ahayd 462.96 ayaa waxaan ku daraynaa initial temperature oo ahayd 30. Initial temperature 30, ha, 30. Marka waxaa soo baxaya 492.96 degree Celsius. Marka tanaana loo diray maana heli karin anagoo delta T helin. Delta T aan marka markii hore ku hormarnay, marka si aan u raadino. Waa fahanteen aan umalaynaya. Practicekan waxaa waaye inaad isku daydaan laga rabaa oo aad kasoo shaqaysan sidii qaabka haddaan ooga shaqeeyo oo kale. Qaybta labaad, volume expansion, maxaa la yidhahdaa isna? Haddii aad kala kululeeyo wuu kala baxaa. Kala baxaas uu kala baxayo wuxuu noqonayaa three dimension uu kala baxaya, laano volume waa three dimensional, saddex jiho ayuu u kala baxaya. Marka if a solid is in the form of cube hadduu yahay, it expands all directions ayuu kala baxaa. This expansion of solid is called volume expansion. Dhinacyada dhan hadduu u kala baxo maxaa dhahay? Waxaa la yidhahdaa volume expansion. Coefficient of volume expansion maxaa la yidhahdaa markaan baran doono? Is increase in volume per unit volume per degree Celsius rise in temperature ayaa la yidhahdaa coefficient of volume. Waxaa la kaloo la dhihi karaa coefficient of cubical expansion ayaa la dhihi karaa. Waxaa kaloo waxaad dhihi kartaa volume expansion. Volume expansion, marka volume cad yaroo cube hadda soo qaado, saddex jiha ayuu u kala baxayaa. Saddexda jiha waxaa waaye dhirir iyo ballac iyo joog. Volumeka maadaama uu yahay saddex jihoole maadaama uu yahay, xisaab ahaanna waxaa lagu helaa lagu yidhi Qiimahan ayaa lagu helayaa mathematical expansion of our volume. Waxaa dhacaya haddii metal cube lasoo qaado oo la kululeeyo oo volume, initial volumekiisa iyo temperaturekiisa ay sidaa ahaayeen, kadibna la kululeeyo ilaa iyo la gaarsiiyo degree Celsius, qiimo xaddig u rabto gaarsiiso, final volumekiisa oo laga wado VF maxaa lagu heli karaa? Marka waxaa lagu heli karaa delta F oo ah increase in volume, ziyaadada ku timaado volumeka. Waxaa lagu helayaa gamma waxaa la yidhahdaa. Halkan noo soo gashay iyadan sidii qeybii hore kale aan soo saarnay aan soo saari karnaa mid walba xiriirka ka dhexeeya oo proportionality haddaa soo saarto. Waxay lamid tahay gamma oo ah, gamma maxaan ka wadnaa? Waxaa la yidhaahdaa coefficient of volume expansion ayaa la yidhahdaa. V dot waxaan ka wadnaa initial volume, delta T na waa temperature change. Sidoo kale inta gamma keliya haddaa u baahato saasaan ku helaya, meel walba xaggaan u qaybinayna. Final volume haddaa u baahatana intaas ayaa lagu helaya. Qaybtan marka wuxuu ku sharaxayaa mid walba waxa ay u taagnay. Waxaa lagaa rabaa inaad soo saarto xiriirka ka dhexeeyo, discuss and find out the relationship between coefficient of expansion and coefficient of cubical, xiriirka ka dhexeeyo linear, xiriirka ka dhexeeya linearkaas iyo kan oo aan u bixinay superficial soo ama cubical, labadaas xiriirka ka dhexeeyo gamma, sorry, gamma oo ah cubical, labadan xiriirka ka dhexeeya lagaa rabaa inaad soo saarto sidii qaacidada daawan usoo saaraynay adoo adeegsanay. Halkan example, metal cube oo dhinaceeda uu ahaa 15 centimeter oo 20 degree ahayd ayaa la kululeeyey. Markii la kululeeyey waa kala baxday, waxay gaartay intaasi, heerkulkiina wuxuu gaaray intaas 920. Waxaa lagaa rabaa inaad soo saarto volume of coefficient of linear and superficial and cubical, saddexdoodaba lagaa rabaa inaad soo saarto linear coefficient, superficial coefficient and cubical expansion or volume. Halkan marka solution haddaan halkan ku xalinaa, waxaan halkan aan ku xalinayna, waxaan leenahay kow linear marka aan helayno, kow waxaan soo helaynaa qiimaha linearkaan soo helaynaa. Linearka markaan soo helnay, inta kalena waan heli karnaa. Marka waxaan leenahay alpha waxay la mid tahay LF oo laga jaray L dot oo loo qeybiyey L dot lagu dhuftay delta T. Ku badbedela marka finalkii waa kan, muxuu ku gaaray? 15.3 laga jaray meequ ah markii hore? 15 loo qeybiyey markii hore meequ ah? 15 lagu dhuftay temperature, kala jarista oo temperature 920 iyo 20 markii la kala jaro waa 900. Marka waxaa soo baxayo 2.2 times 10 to the power minus 5 per degree Celsius. Halkaa markaa soo hesho, marka waxaan nidhi area coefficient of linear waan soo helnay, waxaan heli karnaa superficial. Superficial waxaan nidhi twice ayay ahayd, twice linear expansion, laba ku dhufo keliya, labo lagu dhufto qiimihii hadda aa soo hesho ah 2.2 times 10 to the power minus 5. Marka waxay soo baxayso 4.4 times 10 to the power minus 5 per degree Celsius, per degree Celsius. Haddaa u baahato marka gamma oo ah cubical expansionna, waxaad dhahaysaa waa three times, saddex ku dhufo 2.2 times 10 to the power minus 5. Isku dhufo marka iyadana waxay noqonaysaa 6.6 per degree Celsius. Kow waxaad soo helaysaa keliya linear expansionka. Markaad soo hesho areada waa two dimensional, laba ku dhufanaysaa, volumekana waxaan leedahay waa three dimensional. Marka cashirkana su-aalahaas ka soo shaqey. Define superficial expansion maxaa la yihahdaa? Steel plate oo intaas intaas yahay, dimensionskeedii intaasna ahayd markii hore, markii dambena la gaarsiiyey. Waxaa lagaa rabaa temperature, final find temperature ayaa lagaa rabaa. Coefficientiga of linear alpha waa halkaasi, alphana waxaa laga rabaa waxaa haysataa. Marka intaas cashirkiina intaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan nahay waanada macalinka.